Waa idin baryaa, saaxiibayaal, be positive, be positive. Annaga dowlad kama hadalno, siyaasad kama hadalno, ma caytano. Inteenaan gabdhaheenaan iyo wiilasheenaan, ciyaalka xaafadda ah, annaga aan dowlad noo gaara samaysano. Dowladdaasna waxaa la dhahaa positive mind. Ha qof kasta wuxuu maaragtay la imaado u camira, ha loo camiro, garab istaaga. Haddii Somaliland barnaamij ka dhaco oo maaragtay ay noola imaadaan dhalinyaro Somalilander ah oo waqti ay geliyaan ee dhahaan aaladaas aan barnaamijka kasoo deynaynaa, aan u fiirsano, aan u camirno, aan reaction fiican ka bixino. Haddii Muqdisho barnaamij maaragtay uu kasoo baxo oo dhalinyaro la imaadaan, aan garab istaagno. Puntland barnaamij hadduu kasoo baxo, dhalinyaro maaragtay la imaadaan, aan garab istaagno. Be positive. Waxa maaragtay caalamka Donald Trump uu noo caynayo, uu dhahayo waa dal dumay, waa dal iga dhan garbage oo negative. Waxaa waaye fikradda maaragtay sawirka nalaga bixinayo oo ah Soomaalida dhexdeeda waa isnacab tahay, qabyaalada isku nacab tahay. Ani waxaa aaminsanahay siyaasadda mooyaan iyo qadiyadda shacabku isma nacba. Anigu taa aaminsanahay waa taas. Taa aaminsanahay, Soomaalida dhexdeeda shacab isnacban ma jiro, taasaa aaminsanahay. Marka dhalinyarooy, social mediaha intaan ku joogno, dadkeena aan qabyaalada ka hadlin oo qurunka aan ka hadlin oon caytamin oo maaragtay dadna daawatayaasha ah, dadna dadka madadaaliyo, annaga aan noqono positive mind. Codsi waay macnaha, may fahmaysin? Waa codsi. Waayahay, waxaa jiro nin u baahan inaan u mahad celino. Yaa waay ninkaas? Ninka u baahan in loo mahad celiyo waa nin la yidhaahdo Deeq Darajo. Nin la yidhaahdo Deeq Darajo. Ninkaas Deeq Darajo la dhaho, Soomaalida ma taqaano. Reactionka hadda YouTube-ka aan ku bixinayay ayaan kusoo qaatay. Beri muuqaalka waa soo deynaya, already reaction aan ka sameeyey. Ninkaas la dhaho Deeq Darajo horumar fara badan oo wiilal Soomaaliyeed gaareen ayuu riyadooda rumeeyey. Aniga iyo Drisle markaan 1 million u cararayna waa xasuustaa. Aniga saaxiibkay waay ninkaas. U fiirso, Soomaalida markay baranaysay, ninka ugu horreeyay Soomaali soo dhexgeliyey anuu ahaa. Kenyuu joogay, dhalinyaruu la shaqayn jiray, laakiin Soomaalidan kale Xamar inuu taga iyo dhalka isbartaan iyo anaa geeyey. Anuu Xamar safar iigu raacay, uu ila socday. Beeqaba showyadan ku qabanay uu ila socday. Kaamirada, editingka, waxyaabaha la halmaalo, live system streamingka waa number one. Drisle sidoo kale wuu caawiyey berigii oo hadda kahor liveka aan soo gelaynay, livekii 48-ka saac soconaya, yaa xasuusta? Hadda saaxib yaal, shaashadda ii garaaca, qadka guduudu iga noqday, qadka guduudu iga noqday, shaashadda ii garaaca. Live hadda ka hor Dirislena uu soo galay, anna aan soo galay, oo dadka masaakiinta ah ee dad maaragtay Burco dabadeeda baadiyaheeda joogay oo abaar ka dhacday oo loo aruurinaya, yaa xasuusto? Qofka xasuusto oo dhab ah aniga iisoo qora. Livekaas aniga Turkiya ku qabanayay, Dirislena wuxuu ku qabanayay Kenya. Drisle waxaa markaa systemka markaa kala shaqeynaya ninka la dhaho Deeq Darajo xilligaas, oo aad ogeedeen oo aad xitaa idinka aragteen productionka dhankiisa. Dhalinyaro fara badan oo aa jiro oo saasoo kale usoo caawiyey. Hadda Didi asagoo qaybta productionka culeyska saaran oo barnaamijkiisa mar marka dambeysa dib u dhigaayo, Drisle wuu caawiyey, aan dhehe Deeq Darajo wuu caawiyey. Asagoo barnaamijkiisa gadaal u dhigi raba hadeertaan Didi, Deeq Daraja meel ugu soo baxay. Waa kii xalay u mahad celinaya. Big shout out Deeq Darajo, that guy. Cabdirashiid Nuur, waa ku salaamay saaxiibkii, salaamullah, soo dhawow. Maqaayadaa soo booqatay waa kuu jeedaa. That guy, that guy aa arkaysaan, Deeq Darajo, waa ninkii ka dambeeyey productionka iyo streamka iyo kaamirada jawigaas. Live production stream waa cilmi gooniyo u baahan in la barto. Waa inaad intaad baxdo Kenya tagto, studio soo kareysato, lacagta adduunka ee kaa baxdo, aad qarash noocaas gashay haddaad aqoon u lahayd. Laakiin Deeq Darajo waa boqor dhalinyarada, always uu garab istaagaa. Waa ninkii Sharma Boy YouTube-kiisa u heen jiray. Asi Sharma Boy xitaa anaa isbaray. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo qof kasto ay isbartaan aan ka sheeganaynin waa ninkaas. Big shout out Deeq Darajo, halkanan kaa salaamaya. YouTube-kana caawa waa kaaga soo hadlay. Waayahay, labada maqaayadba waa kaaga soo hadlay. Nin aad iyo aad u qaali aad tahay. Aniga waa jeclahay ninka maaragta dhalinyarada garab istaago. Ugu dambeyntii marka, ugu dambeyntii, waxyaabaha aa arkayseen oo barnaamijka ku jiray oo gabdhaha ay isku qaqabsanayeen, seeflaboota noqonina, waa qayb ka mid ah barnaamijka.
Gabdhaha meel marka lasugu keeno, challenge yaa imaanayo. Meeluu challenge soo gala sidiisana gari laba nin kama wada qosliso. Soomaali hore u tiri, challenge meeluu soo galo maa sugaysa in la wada qoslo? Maya. Isdejiyi marka, saaxiib yaal. Waayahay, reactionka halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, Diamond soo dhawow, Blackman baa ku raba, waa u tegayaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheegay, saaxiib yaal, always positive mind, always positive mind. Midaasaa ani kuu sheegaya, waa waxa horumarka lagu gaaro. Haddii qof walaal ah horumarkiisa ku faraxdo, you are next, adiga waa ku xigtaa, adiga waa ku xigtaa. Laakiin dhaarta, saaxiib, dhaarta maxaa ka wadaa? Qofkii oo gabadhi dhaaranaysa oo barnaamij ka mid aheeda de gabadhi dhaaranaysa barnaamijku waa lagu celiyey. Waxaa la yidhi dhaarta darteed guushii ay qaaday 2000 keligeeda qaadan laheyd waa laga soo celiyey. Waa tii kunka 2000 ay labadooda kala qaybsadeen, kun iyo kun u kala qaateen. Sumaya soo dhawow, Sumaya Diyoor soo dhawow. Marka saaxiibayaal, shaashadda waa garaacdeen, waa idin arkaa. Aaladan dhalinyaradu markay soo galaan, qof kasta reaction uu bixiyaa. Ani reactionkayga waa positive. Haddaan kuu sugaa, haddaan kuu sheegay, anigu dagaal iyo buuq iyo waxaas go-aan aan ka qaatay. 2026 baan sii gelaynaa. Caalamka waa tegey, waa la wada socday. Marka inaan positive ka sheekeyna maahane, negative kama sheekeynayno. Waa laga yaabaa mararka qaar fuusto in lagu soo riixo oo aan iska riixeen oo aan dhehayna fuustadan aan dhehayno. Waxyaabo kale oo waxaa jiro run ahaantii iyadana u baahan inaan hal iyo laba ka dhaho oo dhalinyarada social mediaha dhexdooda ka socda. War hooy, waxaas ka fogaada. War hooy, waxaas ka fogaada. Anigu ma baqo. Anigu haddaan nolosha baqayo, nolosha saddex mar ma tahriibi lahayn. Anoo cunug yariis 13 jir Sacuudiya u tahriibi, badaan galay Liibiya. 6 bilood ay Liibiya igu dheganayd. Laba maraa badda galaan ku guul dareystay, hal marna waa ku guuleystay. Maraykan laftirkeeda bad i duura i dhammaan Masar aa dhex maray. Anigu waxaan aqaanaa sideedaba Ilaahay inuu wax dilo. Arrinkan horena uga hadla, haddana waa ka hadlayaa. Waxaa jiro dad ku dhex jiro Soomaalida oo qarash ku bixiyo. Dadka caankaana waxay raadsadaan dadka xoogaha maaragtay yara jaljalecsan ee jaljaleeca ka arkaan, rag iyo dumarba, xoogaha maaragtay ay isdhahayaan kuwaana wax dhex marsan kartaan camal. Dadkaasay raadiyaan. Qarashaadaa jiro, fanaaniinaa ku jiro, dad kaloo tiktokeraa ah ku jiro. Dadkaas aniga midaa idin leeyahay, aniga Ilaahay baa maaragtay idin daalacanayo, idin xisaabinayo. Amba wadaad ma ihi, waa ciyaaraa, muusiga aadaa, waa baartiyan sameeyaa. Laakiin waxaa idin leeyahay, waxa aa ku jirtiin idinkii naftiina ha ahaato. Ha isku dayina Soomaali inaad dhex keentaan. Ilaahay waa idin fashilaa. Ilaahay dadkiisa asaa ilaashanayo. Idinkana beri waxaa ku dambeynaysaan fashil. Iga qora, guys, guys, guys. Lacagaha laydin siinaayo, laydinka dhaadhicinaayo jawigii idinka aa ku jirtaan, naag naag jeclaahaya, nin nin jeclaahayo, oo laydinka dhaadhicinayo in bulshada caanka u tihiin, aayar aayar uga dhaadhicisaan. Wallahi Soomaali qalbigooda, iimaankooda waa adag yahay. Soomaali qabiilistayaal waa, laakiin wallaahi iimaankooda waa adag yahay. Waxaas waa ku fashilmaysaan, Ilaahayna waa idinku fashilaa. Be careful. Haddaad adigu lafti qaadato, Ilaahayaa kula xisaabtamaya. We don't care, rag iyo dumarba. Laakiin tan lagu siinaayo ee lagaa dhaadhicinaayo inaad normal uga dhigto social mediaha ayar ayar, waxyaabaha qaarkiis waa idinka diiday, waa idinka diiday. Haddaan ixtiraam kuu haayo, xitaa qarxiskaas ay soo qarxinayso kale haddaa arko, aniga ruku baan kusoo leeyahay. I don't give a shit ixtiraamkaa kuu haaya intuu la ekaa. Marka hadda waa idiin sii digaa. Dhallinyaradan idaawanaayo iyo bulshada inta badan ma oga. Aniga dadkan caankaa waa ku dhex jiraa. Waxyaabaha qaar oo dulduula isoo gaara, saa igu ogtihiinna, intaan soo cararo oo inta imaado ma iska hadlo ilaa wixii ay maaragtay bannaanka yimaadaan. Laakiin waxaan sameeyaa waxa la dhaho saan oo kale digitaan. Warooy, waxyaabaha aan soo maqlayo ee dhageyga maqlayaan wax wanaagsan ma aha. Ee waxaa idin leeyahay, Ilaahayaa idinla xisaabtamaya idinkii Ilaahayn waxaa noloshiina samaynaysaane. Alaabtaa laydinka dhaadhicinaya bulshada inaad ka gadaan oo lacagaha ku qaadanaysaan, be careful. Aniga iyo kuwo fara badan oo reer commentland ah aan nool oon waxaas ogolayn. Soomaali oo dhanna iimaankooda waa adag yahay. Kawaanto waa idin leeyahay, dushaan ka marayaa iyadana. Waayahay, dhallinyarada marka hal iyo laba soo qabanaya. Qofkii markaa ku jira, saaxiibayaal, haddayan dad ku jirinna, Annagaa wax karkarsanayno, annagaa issoo qabanayno. Ninkii saaxiibkay ahaa Burciid horta waa maqan yahay, safaruu ku jiraa. Sow ii sheegay, safaruu ku maqan yahay. Waxauna ii sheegay insha Allah in uu soo noqon doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaa la socda, Black Mamba.